Waxaasaa ku jiray moogta. Waxaan dareemaya marka dambena shaahaa kabaday baa igu sii kiciyey.
Caabi, anaa kuu sheegaya inaad waxa laga yaabaa kulaylka jira maaragtay iyo inaad keese iyo wax cuntay.
Saliidna wuu lahaa meeshaan ka shaqaynayana waxay ahayd kulayl way xaddaaf bay ahayd kulayla.
Anaa kulaba dee. Marka iminka waxaa samaysaa Sprite, ma helaysaa Sprite? Waxaan dacartan kugu kacdiya caloosha.
May wax Xalay bay ahayd oo imika waa ladanaya inaan shaah kafa bigaysa baan cabay.
Ya.
Imika waa ladanahay.
Ha, maya kafeega maya kafeega
Laakiin
Khashar ma haysataa? Khashar ma haysataa baa lagu yidhi, khashar.
Haa, inaade jirkii oo dhan baa laakiin burbura inaade.
Marka waa caloosha ku socotay miya iyo matag iyo waxbaa isku aragtay?
Caabiyo, annagu makuu sheegnaa meesha lagaa haystay waxaa ku haystay iyo meesha lagaa haystay?
War kan maxaad noogu soo qabatay? 18 May war 18 May naga tur naga tur maanta.
War may maqlaan. War ninkii xanuunsanaya War ninkii xanuunsanaya may maqlay horta, may maqlaya? War caabiyo, may maqashaa?
Inoo dejiya inaadeer, waxaas waa inkaarta waxa xalay dhan dhacay.
Inuu shaqu ku jiraa baa laga yaabaa.
Inoo dejiya, inoo dejiya.
War may maqashaa inaade?
Ayna waalinay.
Dee haa, inaad horta meesha lagaa dhaca makuu sheegaa.
Maanta waa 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 xuskii SNM, bal horta u duceeyey mujaahidiintii ya.
War SNM ma naqaan annagu, yaa naga mud naga gal, mama naqaan SNM ka sheekeynaysa.
No, ninkan maxaa ka qaldan?
Wanuuda iminkaas ku
Inaad maxaa kaa qaldan?
Ilwaada bar meesha sii eeg inaade.
Inaad
Ka hadal.
War caabi.
Ninku dee dhakhtar buu haystaa, ma waxaad moodaa meel kale dhakhtar inuu joogo?
Dee kana
Oo waaba huwan.
Maya, adaa lagu dhaqtarinayaa.
War hadda sideed iyo tobanka meel ayna waalinta inaadeer xalayna ninka wadna baliikaada serow sero weykaadina xalayna saas usoo socotay baad kaga bilowday ninkaasi nin kale is haysta inaad inoo dejin inaade guroojirowda hadday naga daa qaska inaade shaydaanka naga naar.
Waxaad sheegtay ma yeelayo dee qasbi dadka hadal haddaad hadlayso.
Dee waa yahay inaad dadka baahayaha reeraha qabe, xanuunka reeraha qabe, koolkaa ka mamnuuc baahayaha qaba cuqdada karkaaniyaha.
Inaadan wuu iska kaftamayaa ninkaasi inaad nin calool xun maaha. Nin reerkii aan tolka ahayn inaadeer maxaa so ninkii madaxda reerka ahaa weydi sidee inaadeer waxay noqdeen xorfo feshay bay noqdeen imanka ka war. War uu iska kaftamaa ninkan markaa kuugu dambaysana caadi baa ayuu isaga wada sheekaystaa habeen habeen uu kacsiya isaga dulqaata dee weydi sidee subxaanaka ya cadiim so ninkii madaxda reerka ahaa.
Oo caabiyow, saddexdii xisbi qaranbaba kulayl baa laga qaada. Saddexdii xisbi dadkii aanu qarankiiba u dhiibin.
Madaxa Habar jeclaan ku dhaafaya, madaxa habar jeclaan ku dhaafaya.
Magac iyo qabiil iyo waxaasun inaga daayo.
War ninkan sheekadiisu habar jeclaa uma soo dhaafta miya horta ninkan may? War inaadan nin wanaag waxaan ku moodaya inaad wax ka hadlaysee.
Dee may ma habar jeclaa waraysataa inaan horta may ma habar jeclaa moodaysaa? May waa Isxaaqii xayraamay ee shaan loo shugi waaye marka dowladihii hore ayuu matali jiray.
War naga daaniyo Isxaaq yaa wax weydiiyaba yaa Ilaahay garanaya. War Isxaaq waxbaba lama weydiiye.
Dee kadaa adiguna ayna waalinaya dee Isxaaq daa adiguna inaadan dowladihii hore oo dhan Garxajiska iyaga u ahaan jiray wasiirada iyo haddana ku meelaha iyo meelaha sugdee inaadeer laakiin imika shaaba looma shubo imika.
War naga War waxba ma jiraan, way iska dhex cararaanun Hargeysaan deganahay halkan. War way iska dhex cararaan. War heedha caabiyo, horta maanta ma ogtay inay 31-kii May tahay? Ma ogtay maalintii lasoo gudagalay Hargeysa inay tahay? Horta nimanka odayaasha ah ee qaarkoodna ku dhintay, qaarkoodna ay nool yihiin, horta aynu u ducayno.
Kulligood Ilaahay ha u naxariista saaxib, kulligood jannadaynu Nebiga agtiisaynu ku ducaynay, nebiga agtiisa.
Iyo ha raximullah. Inta noolna Ilaahay Absolute, absolute. Inta war ninka odayga ahay Saciidna waa noo yimid.
Isxaaq waa Isxaaq waa tijaarta Garxajis, you know inay Nuux Ismaaciilka ka horreeyeen. Sero ma ogta horta inay Nuux Ismaaciil ka horreeyeen?
Bal Aadan Baradho mid ku labee.
Cabdigahayr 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 markuu u gebiyey Horta Cabdigahayr miyaanu nimankuu u gebiyey ahayn?
Aadan Baradho mid igu labee. Anuma waxaad moodaa Reer bari.
Horta u kaadi dee Sero.
War Cabdigahayr iyo qasnadaan cawriyeysan ha nooga sheekaynine.
Cabdigahayr nimankuu idinka idinkaaba
War yaa alla yaqaan.
Waryaada da aniga ay waalinaya ilmaadeeraya midkiina maaha reerka
Ha.
Waryaare waryaare Somaliland war Somaliland inooga warramay naga daa waxa
sheegaysana reerka nabadgeliyo.
Isxaaq waa tijaarta Garxajis weeyaan.
Waa ma maqlaysaa?
Habar jeclo berigaa xayraan bay ahayd.
Midkiina maaha reerkan aad ka sheekaynaysaan markaasaa doonaysaan ugu wareerisaan.
War Ilaahay waxsan ha idin siiyo, waxsan Ilaahay ha idin siiyo, waa idiin ducaynaynaa kulle xiga.
Dhegeysta niyow, dhegeysta, anaa Aadan Baradha idinka sheekaynayo. Ninkaasu inaad waa nin qaaliyo, wallaahi 4 sanaan u shaqaynayay saaxiib.
Waa dhagtaro ma maqlaysaa?
Alxijaabu waa raja.
Halo, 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 halo.
Ina soo celiya, ina soo celiya bal horta.
Ayna waalina haddaba ina soo celiya inaade ina soo celiya.
Wallaahi 4 sanaan u shaqaynaya, abaal baanu hayaa.
Wareere Somaliland ku soo noqo, Somaliland, Somaliland ku soo noqo, suga suga ilwaaday
Aadan Baradho.
Waa reer Cadow jabiyo bal ku soco inaadan anigu waan daalay ma hadli karaye.
ilwaaday maxaad waraysaa?
Horta caabiyo, habar jecladu ma faanta miya? Anu waan yaabay.
Ma faanayn adeer, Somaliland baan ku faanay anagoo dhegeyso Somaliland
Maxaan ku faanaa?
Waa garan waayay habar jecladu arabku waa badow.
Dee habar dee Serow Serow tolkeen reer
Ma tolkayaa lagu faanaa inaadan?
Maxaanu ka garanaynaa inaadan ciidagale iyo waxa ina wareeriye iyo qolo afdheero meeshan ka qaylinaysa
Jaamac way faan. Serow
Seerow aniga ay waalin inaadeer haddaba anigu ma diima kala
moogtay.
Serow
Diiqaha dhex gelinin, diiqada naga daaya, diiqada.
celin karo maanta addi kale waa isku fasaxaya.
Ma Serow tolkeen habar jeclo way faanaan, laakiin Siraanya ka bilaabmaa faankoodu.
Diiqada
Siraanya kama horeeyaan, soo ma ogid? Siraanya ka bilaabmaa faankoodu.
Yaa ka wanaagsan?
War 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 maanta war maantaba ka bilow, maantaba nooga bilow, anagu waa iska ogoleen maalin kastoo nooga
Yaa ka wanaagsan?
Horta ninkaa odaga ah mujaahidkaa Ilaahay ha u naxariisto, anu aad baan u jeclaa Siilaayo.
Laakiin laakiin Isxaaqu markay xoolaha dhoofinayeen Nuux Ismaaciil may bilaabin, soo ma ogid? Jirta Xuseen muu jirin markay bisla xoogsan.
War dadkii ku maqlina naga ma iminkaa taariikh samaysanaysaa?
Ma samaysana taariikh oraa oraa oraa, ma samaysana annaga taariikhda adeere.
Waar aamusa, aamusa oo waar sug.
War heedhe, Somaliland ma ka hadalnaa nimayow?
Dhegeyso, waxaanu leenahay waanu faanaa. War muriga galani oo muriga galani oo waraa muriga gala adeer, annagu
Anagu reer meesha uma iman. Suga suga waryaa.
War ma maqlaysaa?
taariikh ma samaysano.
War orod Cabdidheere qabaniyo, Cabdidheere orod qaba, annagu iminka taariikhda nagu dul samaynine.
Dee imika aniga waxaa soo waashaan dhammaantiin waa idin dejinaya u kaadi.
Qof waliba wuxuu aabihii ahaa un buu yahay.
Aniga bay waaleen marka hore. Anigu maanta hadal ma kari karaya inaad.
Maya, sugin adeer, anaa runta u kala sheegaye.
Caabow.
Waxa weeyaan waad isu yar muuqmuuqataane, khasaaraad wixiinuba tihiine wuxuba sharaf bay dadkan aad ka hadlaysaan idinkaa faaruqahe, dad sharaf le weeye. Ilaahay intii dhimatayna ha naxariisto.
Run weeye.
Maanta waa 31-kii May, halkaad mujaahidiintii shahiide ee xaqudirirka ahaa aad faatixada u mari lahaydeen ayaad dad sharaf loo reero sharaf leh aad halkan isla soo gelaysaanoo aad la imanaysaan faaruqnimo.
Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto.
Warniyo gebigiinaba dad baa idin yaqaan, dad baydan u kala sokayn gebigiinuba, wixiinan iskala gurayaa cadowgiina
Waanu badanay, waanu badanay, hanala yaabin.
uma kala sokaysaanee faatixada u mara mujaahidiinta. Kibirkaa iyo faataabakdaa aad maanta dhuraysaan, raggii aabbaha u ahaa inaad sidan u hadashaan ee maanta idinka hooseeya, faatixada u mara intaad muud gashaan. Inta noolna inuu Ilaahay cisi iyo sharaf iyo wanaag intay nool yihiin uu adduunka dushiisa ku siiyo, intii dhimatayna Ilaahay qusuurta Janatulfirdowsa aclaa abaal ha uga dhigo maca al abraar. Ilaahay shahaadad
Waa min annaasixiin.
Macooda ha ka dhigo dadkii Ilaahay doortay, waayo waxay noo horseedeen oyna siiyeen Ilaahay inta ka sokaysa, Ilaahay raxmadiisa inta ka sokaysa, waxay na siiyeen sharaftayadii la doonayay in dhulka lala galo, nala tirtiro gebigaygaba, nalaga masaxo khariidada. Waa raggii Ilaahay noogu soo dhuubay ee uu nagu gacan qabtay ee noogu gargaaray. Marka in adeer intaad reeraha sharafta lehee cisiga iyo sharafta ku noole reer Somaliland aad isu muuqmuuqataan, afartiinan inane dee isku muuqmuuqda, waxaa inaga daayo qarankeenii. Maxaa maanta usoo kordhay intaad waxaan ka baxdaan in adeer shaydaanka iska naar.
Waan idin siinay haddaba aniga ii daaya labadaa daqiiqa cadow jabiyo, labadaa daqiiqa ha la ii daaya.
Waa kii socday, waa kii socday dee, waa kii socday.
Aniga waxa xan baan soo maqlay oo waxaa la yidhi nimankii Dhulbahantay ayagoo oodahoodii watay soo socdaan. Horta hadalkaa iga hooya. Waxay yidhaahdeen mar haddii Muqdishadii lagu kala tegey, odaygii gala dagaalka la soo eriyey, ee halkan aanaan naf ku hayn, beerka aanu dhagax ku xidhannay, waxaanu doonaynaa inaanu halkii aanu wax ku ahayn aanu ku noqono. Marka haddii dowladday u taallaa.
Marka ayaa soo dhaweynaya? Marka ayaa soo dhaweynaya? Ma adigaa soo dhaweynaya? Adigu soo dhaweyn.
Dee dowladday u taallaa, dowladday u taallaa. Dee maxaa aniga anu Anu Saciidow shaqan kuma lihi, anu shaqan kuma lihi.
Haa, ciddii soo dhaweyn lahayd baa la rabaa.
Nimankaa baradna kulu anu waaba ka baqdaaba. War ma fahantay? Waayo ma fahansana dowladnimadoo qabiilkaa ku weyn, ma ogtay?
Tolkeen reer Tolkeen reer Jaamac ma Sero ma ogola nimanka in la soo dhaweeyo.
Wareedha hooyadiin iyo jaamaciin iyo waxa shaadiin wax qasad waxaa ku sheekaynaysaan ka waran.
Maya, ha eryaan, ha eryaan.
Anigi baa sida marwaxadda ii wareegaysa. Anigu ma kari karaya maanta qof keliyo sida marwaxadda wareegaya. Kalaab iyo kalaabta loo waayo. Waxaan lagula wareegaya maanta ree hebel baa caynkaasa, ree hebel baa kaasa. Ma kari karayna maanta hadal inaade. Haddii aad sida ragga u sheekaysanaysaan oo ka hadlaysaan waa qaca jiro la kaalay.
Caabiyo aniga taariikh Taariikh baan ku hayaa moogta.
Warukaadi inaad dhagtaro inaan hoos ku geynaa doonaysa adiguna. Maanta waxaan kuuri tabcaan baanu nahay u kaada
Maxaa jira?
Waan iska kabtamaynaa, maxaynu ku haynaa inaad meesha ma maxay marwaxadan kugu shidan maanta?
inaade. Mayadaa inaade. Bato xanuunsanaynaa inaad ere si caadi u sheekaysto wixii update siiya.
Dee adu muudka iska gal, annagaa iska sheekaysanayno, dee ismaamulayne.
Ha.
Maxaa ku helay?
Dee qobolkan tanagan waalan ka war makriinkii soo ilaaway maanta.
Yaa iscaaya meesha? Dee iska daa inaad raa iska kaftamay, ma iska daysid? Dadku ha kaftamaana, iska daa inaad er.
Waaryahay, ninkii gala dagaalkoo dhulka loo taabtay yaa ila arkay? Inaa lilah.
Maxaa dhulka loo taabtay? Yaa wax kaa qorayaaba la yidhi. Meesha xageed moodaa baa la yidhi. Halkii yareeda Laascaanood baad moodaa. Naw.
Dagaal ooga halkan loogama baahna baa layidhi. Hidda road in lasoo mastaafuriyo qarka u saaray waa ti alla ilaa waryaahe Ilaahay wanaagsana, wallaahi bilaahi tallaahi sidan ugu qoslay oday maanta hadlayay. Dagaal ooga halkan loogama baahna buu yidhi. Absolutely, ku socda.
Yaan soo celiyaa inaade. Eeg seer waa kaa soo noqday, dee waa soo qabtay. Ninkii kale ma garanaya meeluu jira inaad. Waa qulub soconaya. Si caadi uu lama sheekaysto, wuxuu doonaya qolka kaa dawaqiya inaad. Oo qabyaalad halkaa la soo fadhiisto isagoo haa.
Geopolitic Qoraaladiisan la socda, geopolitic qoraaladiisan arkaayo, waa nin iska buka, laakiin waa inaga ee hadduu soo noqdo soo celi. Waa inteena.
Dee Qofkeenna buka ama qofkeenna xun haddaynu wadan weyno, yaa haynaya marka? Anu aan su'aalidi weydiiye.
Dee waa inaynu inagu cilaajino inuu halkan faatixada.
War nimankan annaga noo daaya, annagaa garanayno galbeed laa hor naqaana fartoodii, annaga noo daaya, annagaa wadayne, yaa Ilaahay garanaya. Dee haddaynaan ceshan maxaynu samaynaa marka? Ma dadkaynu kusii daynaa?
Inaad da'dii maanta waxyaabaha qaarkood hadli jirtayba maaha. Anigu ma garanayo dadka wax ka siiya.
Horta caabiyo maanta dulqaadku waa kugu yariya adugu. Eeg, dadka waa la wadaa inaade mar haddaad qol furato ilaa adaa xasara doontaye. Waxaa la yidhi nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Caabow, mar haddaad qol inoo furtay, mid qaylinaya kuu imanaya, mid waxaa kuu imanaya kala socda. Dee dadka waa la isku hayaa inaadeer.
Laakiin seerow, Inaadeer dad waaweyn bay nahee.
Isku hay.
Ummad dad waalan dee adeer dhakhtarada ha tagaan. Dadku psychological qofka hadduu buko dhigo dhakhtaraa jira. TikToktu dhakhtar lagu nafisa maaha. Meesha waxaanu furan inaan isku wareysano war dalkeena maxaa inoo soo kordhay.
Cadow jabiyo may maqlaysaa?
Hee.
Cadow jabiyo dabca sirba waa caafimaad. Maamuliyuu waad ku way ku caafimaadda meeshan.
Ma buko. Ii kaadiyena. Ii kaadiyena. Ma buko ee wuxuu u yimaadaa halkan inuu qolka qasaabuu doonaya. Markuu leefkiisa ka hadlayo soo sida caadiga dadka ula sheekaysta. Halkan markuu yimaadana qabyaalad buu ku kala farayaa. Marka waa inuu kaa qasaa dadka oo dadka madaxa isu geliyaa. Markuu Twitterka joogo muxuu qabyaalad uga hadli waaya?
Maxaa inoo soo kordhay? Warka maxaa inoo soo kordhay? Eeg
Dee horta caabiyo
Ku
wayna isweydiin maxaa
marka ilaahay laga
socdayna.
inoo soo kordhay.
baqdo. Horta caabiyo aan su'aal ku weydiiyo iyo ninka cadow jabiyo iyo dee intan reer bariga ahba aan su'aal idin weydiiyo. Marka ilaahay laga baqdo qoladan baradha kulul. Dee idinkunbaa wax nila ka weydiinaya anagu dee ileen ismama naqaane.
Ma soo noqonayaan kuwaas inaadan ma soo noqonayaan. Shaashada yar gargaraaca barina bal Maxamed Xasan baynu weydiinaa nimankaa wada.
Wallahi caabow, wallahi caabow war ma haysid.
Nimankaas Maxamed Xasan bal soo dhowow maanta maxaad war ka haysaa nimankaa may soo noqonayaan? Maxamed Xasan.
Haa, walaal bay islaamayaa, laakiin nimankaas soo noqosho iyo waxaas ma jiraan. Maalintii iidii bay ila hadleeno, laakiin ma jiraan arrimahaas. Waayo niman aynu shaqo isku lehna maaha, niman dee la socda maaha. Marka laakiin waxay un yar dabcinayeen unay ka lahaayeen un dadkii ha la isu furo socodkii adeegii.
Yaa doonaya haay, yaa rabaa, yaa rabaa, ka rabaa waa kii.
Horta sideedaba inaguna wax iibiyeyna, ayaguna waxbay iibsadaan, ma garanaysaa? Oo waa suuq. Marka ayaguna way u baahan yihiin waxaynii inaan wax ka iibina u baahan. Marka
Waa qaraar la
Taro ninka u daadee markaa ku xigso.
marka
Maxamedow, maxaynu inagu uga baahnaynu ka iibinaynaa? Ilaahay baa ina badiyo dhigay.
Dhagtar haa u yarkaadii ha dhamaystay qof walba mar qaaday maadareya dhagtarow markuu dhamaysta adigu qaado qofka haddii hadalka la isku celiyo hadalkii baa naga murgaya.
Dhamaya haa.
Ku soco Maxamed soo dhamayso.
Dhameeyo. Horta alaabtay imaka anagu waa u diraayo la socon alaabta lagu iibiyo daanaba waanu diraa, qayb baan ka nahay. Laakiin waxyaabaha ay ka warsay waxa weeye alaabta waa wareegaysa, wareeg dheer gelaysa. Marka wareegga dheer baa qaali ku noqonaysa alaabta marka xaggooda tagto. Oo inta badan inagu waxaanu haynaa adeeggii baan haynaa, oo inta badan tikada Boosaaso iyo tababar waa kala laba. Oo tikada Boosaaso waxa laga yaabaa hadday hal markab ku soo xidho ama hal doon inaan waxba kala socon ilaa iyo waxaas ka baxayaan. Laakiin innaga tikadeenu si toos u kala socotaa. Oo alaabtii ka timi China isla markay saa u soo xirta tikada markiiba way rogantaay oo container kuu qaadaa. Marka waxyaabaha waana ka jabantay oo waa ka jabantay waana ka alaab badan. Marka waxyaabaha ay u baahan yihiin inaguna dadka waxbaynu ka iibinaayo ilaa ogaadeenka iyo dhulbaantaha iyo dee waxbaynu ka iibinaa marka la dhaafo dee gudaheena dee la dhaafo. Ayaguna waxbay naga iibsadaan. Oo arigii oo kale marka way keeneen, waa laga iibsaday. Safar bay dib ugu ceshadeen. Safarkii ku ceshadeen hadda wareeg dheer buu gelaya. Oo wareeg dheer buu gelaya, hawd buu ka wareegaya. Marka waxyaabaha ku kulwa iyaga waa intaas weeye. Laakiin innaga weli iibka wuu socdaay oo wuu inoo socdaa. Inkastoo oo dee waddadii dheer kala maraya un meesha ay ka yara baqata. Marka muhiimka inta ka haya culayska inta haysta way tahay iyaga. Laakiin dad yirida waa idiin imanayo xataa ma maqlanayo.
Marka su'aal baan ku weydiinayaaye, waa maxay nasteexanaad u samaynaysaa? Ileen waabay ku dilayaan. War Ilaahay baa yaabna tusay annaga dadkan inay arbacuunayin waan ii sheegay. War ilmaada reer aan ducaysana sidan laguma bad qabee. Ma dadka ku dilayaad adigu wax aad nasteexooda ka shaqaynaysaad ari u iibinaysaad leedahay la soo celiya waxbaan ka iibiyaa leedahay ku faanaysaa weliba. Warad wejigaa gubaye meesha kaga kac. War naga turcaa.
Waxaynu ka hadlaynaa.
Waryaare, waryaare, bilcar waa taas inanta qanciya, inanta quracar qanciya. Inta tobankiina aan isku tagtaan.
Kule si khaldaba lee fahmaa laga yaabaa.
War inantaas
Si khaldaba lee fahmaa laga yaabaa. Anigu xaggii dagaalka ma hadlay, waxa ka hadlay xagga badeecadda iyo ganacsigan ka hadlay.
Halkaa loo mariyaa markaa Maxamed Xasano, halkaa loo mariyaa waxaana iibsanayaane laga iibsanaya loo iibinayo.
Ganacsiga badeecadda dee
Horta maxay hayaanba? Ma su-aasha ari bay hayaan dee.
Horta xoolaha waxay keeneen sanad waxay keeneen
Horta ii kaadi, anaa kaa aqaan, anaa kaa aqaan, anaa kaa dhex galeen.
horta arigii
Anaa reer Burco ah, anaa originaal ah, anaa sayladda ka shaqeey.
Inaad ninkan hadalkiisa ha dhamaysto. Maxaa idinka siiya? Su'aal baa la weydiiyaa ka jawaabo. Ku soco Maxamed Xasano.
Aan dhameeyo, haa. Haa, aan dhameeyo. Horta wixii yani colaadii waa gaar, laakiin ganacsigani wuxuu maraa marka hore wuxuu mari jiray Caynaba ayuu ka soo socon jiray, toos uga jiray. Qornuguna wuu mari jiray oo bool halkaa toos uga jiray.
Nimankana waa waxay ku nool yihiin dhul aan dee tekadii lahayn. Marka waxay ku tiirsan yihiin, nolosha ku tiirsan yihiin waa tekada Berbera oo wax ka sii iibsadaan, ayaguna dee wax ka sii dayaan, dad ka sii iibiyaan. Marka badeecadani marka xoolihii waxay keeneen Gorgor bay keeneen, Booda Dheeray keeneen, oo Xirsi Macafka ku xigay leeyihiin. Marka Burcaa xoolihii la keena iyo Hargeysa ayaa la soo dhaadhiciyey. Lacagtii baa dib lagu celiyey. Marka iyagii lacagtii waxbay ku iibsanayaan, raashinkii bay ku raranayaan oo maryii bay ku raranayaan oo kabii bay ku raranayaan. Marka waxaa laga wareejiyey hawdka Burco laga wareejiyey iyo hawdka Hargeysa oo xaggaasay Buuhoodle ka gashaa. Markaa saasay Ceerigaabintii way tagtaay oo way ka wareegtaay alaaban Hargeysa ka dhiibnay oo Ceerigaabo lasii mariyey oo xaggaa Warsigala la dhex mariyey. Marka laakiin taasaa caqabad baa haysata xaggaasoo sixir barara oo shaygii baa dee labalaa ugu tegaya kule way taasun.
Markaa hawdka martaa, intay Duruqsi martaa bay gaasha hawdka ka soo wareegtaa, deetana Buuhoodle xagga dambe kaga timaadaa, soo maaha?
Alaab ha alaabta Hargeysa laga diro waxay martaa daba goryaalay martaayo.
Hadde wadadii Gorgor mari Wadadii Gorgor mari jirtay bay martaa ee halkaa ka geli jirtay Qararo.
Adigu gaadiidku kolku Burco ka baxay, Gaarisa ka baxay, Gaashaamo isugu tagaa Kadibna xaggaas ka sii socdaa.
Ya.
Caabiya, widaa su'aal kale aan weydiinayaa inankan.
Saas u socda.
Inadeerow, markaa adigu ma happy baad ku taho? Waxaad doonaysaa in la furo oo nimankaas loo fududeeyo, ganacsigu socdo, oo inaguna aad macaashtaan, iyaguna macaashaan, saasaad rabtaa?
Su'aal kale baa ugu dara, Caaba, iga raalaho.
Kolley waxaa dee furitaanka
Sugteedaa ka jawaabay, sug.
Aya. Kolley furitaanka waxaa ka horeeya nabadgelya ka horeysa.
Ku soco, ku soco.
Furitaanka horta waxaa ka
Dee haa, laakiin waxaa idinka khaldan ninkani
horeeya waa nabadgelya ka horeysa, waayo dee maan nabadgelya ahayn dee wadda lama furi karo.
Dee waxaa idinka khaldan imaad reer ninkan ma aha baac mushtarta isagu ee sida wuxu shaqeeyaa buu idiin sheegay, ila isagu waxan meesha ma mariye. Waa inaad taa fahantaan dee imaad reer.
Haya, hadalkiisa caabo waxaa ku jiray inuu jeclaan lahaa in laisku furaa ku jiray hadalkiisa.
Caabow, caabow, eeg, ma aha caabi. Dadkeenoo dhan reer Somaliland badidooda waxaynu ka talinaa danta dadka kale. Iyaga wixii ku qaali noqonaya iyo wixii ku dhibaato noqonaya iyo wixii in waxba laga joojiyaa bay ahayd horta. Haddii laga joojin kari waayo, waxay ahayd caabow inaan inaga wax xidhiidhayna dhex marin nimanka halkaas. Iyagaa goostay, iyagaa dantooda inaga og, dantooda inaynu ka talina maaha. Ilaahu muu $300,000 ugu tago ama 200 ugu tago, waxba inagama gelin. Marka waxaad moodaa ninka quran baa Maxamed Xasan baa Maxamed Xasan adeer kuma socono, raallaho in adeer, laakiin dadkeenna badidiisu danta cadowgooday ka shaqeeyaan, danta Somaliland kama shaqeeyaan. Dalkooday jecel inay burburiyaan, cudurkaasayna hayaan. Waan ka baxay.
Iminka dadkan bacmushtarka ah waxaana inagu aynu ka sheekaynayno ama nimanka wax kala iibsanaya shaqadoodaba maaha. Adigu aad ka sheekaynayso Buuhoodle iyo Qorligu dhexdiisa xabadda laysu haysto ayaa aniga waxyaaba qaar layga sheegayay se ilahay yaabay kaan mar ka sheekay adigu oo dadkii isu baxsanaya ama kula hadda way isdilayaa. Ka baxsadee xaggaa taga waa la soo dilayaa, haddana wuu sii ordayaa, ka xagga yimaadana waa la soo dhaweynayaa. Marka anigu nooc mina waali baan arkay maadariya.
Dadkan anigu ma doonaan u malaynaya.
Biyo weeyaan inta imika habeen dhaweyto.
Ma normal bay sidan tahay?
Waxaa jirta inta badan
Anu markii la lahaa war ballaxda Maxamedow, markii la lahaa Caynaba iyo Qorilugud buu dagaal ka socdaa, dad baa telefoon intay noo soo direen yidhi Cerigaaba iska jira, intabi Cerigaaba waxa laga shaqeey, waxa laga qaadaya daawooyinkiyo shidaalkii baa laga qaadaya iyo bartaa la geenaya oo laga iibinayaay. Marka anu waxaan la yaabanahay, anu aad iyo aad ula yaabanahay noloshada xitaa dadka waalwaalana cawaanta ahina damiirkood uma saamaxayo ninku dilaya oo kule dhiigaaga iyo xalaala oo hadafkayga waa inaan adiga ku egestermineeyo oo jiritaankaaga iyo noloshaada neceb oo ay kuba arki karaynin sidaa danihiisa uga shaqayn lahayd. Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Wallaahi anu waa yaabanaya bilaah.
Horta adifaansiye waxay kala duwan yihiin alaabaha oo kale. Magaxa kilaka oo kale waa nabadgelyo oo kilaka qoladan kilaka
Ee maxaa miyaad isla qumantahay adigu inaad cadowgaaga wax ka iibsado, weliba halkan timadada bookaa u noqoto oo tiraahid waa la isku furay, eed jeclaan lahayd in la isku furood leedahay xoolay keenaan?
Dee ahaaye inaad eesanuray waxaydaa fahanteen dowlad degaanka dadka jooga dhammaantood way wada joogaan, sidii bay u kala ganacsadaan, sidii baana isu dhex fadhiyaan. Fahma halka wax laysu marinayaana waa halkaa.
Caabo.
Dee marka caabi waaye, maxaa hooyooyinka looga ohoysiinaya, islaamaha gabooyinka loo saaray, carruurta loo agoomaysiinaya, ciidanka qaranka loo balanbalinaya hadday sidan tahay?
Caabi, waxaa halkaa mara ee halkaa mara nimankani sixir barar buu ugu tegayaa horta, taa iska ilaawa pricekii saddex laab dee suffering way safar garaynayaan.
Balabarinaya Somaliland waa Somaliland dhexdeeda Waa Somaliland dhexdeeda meesha dagaalku ka jira, laakiin dee dowlad degaanka kama jiro.
Taasna mushkilad maaha, taasi mushkilad maaha, waayo jawaankii iminka waxa weeyaan $100 buu ku socdaa.
Halkuu $17 ka yahay Burco iyo Hargeysa kowdhadii. Marka saddex wadan buu marayaa kowdhadii, innaga uu naga baxayaa, Etoobiyu gelayaa, haddana iyagu dib ugu soo noqonayaa. Marka meel walbana gaadhi iyo xamaal iyo wax.
Laban laab buu ku tegay, laban laab buu ku tegaya gaariga saddexaad buu ku tegaya.
Marka Inay safargareeyaan oo sidaa u safargareey, every irbadda yar baa 10 jibaar noqotay ee dukaanka laga iibsado. Laakiin nimankii waxay doonayaan iminka wax kala dooni maayaan, heshiiskoodan iyo waxan iyo laalagtan iyo odol lulkan, just inlay si caadiya oo ma garanaysaa waxay aaminsan yihiinna, iyagoo aaminsan xaaladooda, aaminsan inay wadan yihiin, aaminsan oo state la yidhaahdo futa maxay bari ay aaminsan ayay rabaan in la Burco iyo Hargeysana kuugu yimaadaan, kaa shopping garaystaan. Ilmaha yaree sabiga ayaa ay sheegi karaa, ilmo yar hadduu lumo waa halkii canfartee salaamo tahay. Dib qof yar hadduu nin waalan hadduu kaa galo ma arkaysid. Adigana inay ku dhex maraan ayaa la odhan adigaaga iyo afartii iyo cadow jabiya odhanay, waxaan iska daa miskiinka muxuu kaa haystaa? Nin waalan oo maankiisa Ilaahay ka qaadina hadduu kaa uu galo dib looma arkayo. Caqliyadda haddaba inagu jirtaa waxa weeyaan embargo in la saaro weeye. Xitaa anigu waxaan fasixi lahaa dadka xuduudda degan gaadha hadduu xaggaa nii dhaafo gebigiisuba ilaa oo Muuse Isxaaq lahaado oo soo noolaaday ha la gurto. Inigaa ale weeye wixii halkaa inii dhaafo adaa iskale. Simple. Aniyo naga daaya niyo. Waxa weeyaan nimankani isir nacayb iyo dad nacayb waxay kaa jecel yihiin kaa kuukuyada ee Jubbada Hoose jooga ee mamayga ah ayay leefleefayaan. Simply ideolojiyada ku qufulan iyo waxa nacaybkan ku qufulan waxa weeyaan wax imika dhashay maaha. Laanloobara lacaga baynu geenaynay magaalada Laascaanoo, dhiiggeenni baynu ku dhisnay. They don't care. Nin waalan bay ku arkaan oo daba cararaya. Marka xaqiiqda ha ka fogaanina, xaqiiqda ha ka fogaanina. Halkaasay joogayaan, disputed area noqonayaan, jawaanku 100 buu ugu tegayaa. Hada wasalaam, waa ka baxay.
Mid buu ku daraa Nuuraa, isug midha ku daraa adeer.
Haye.
Okay.
Sugada ay maxay yidhaaheen dadki? Eeg Maxamedow, ha qiil ha u samaynin. Islaam baa dad baan ka maqmaqli jirin adaa Rabbigaa rasaas ka baryay ku raacaysa rinka kaaraha ayaa doondoonto dhibaatada shiday. Sawiyaka maaha kullu fidma cinda geel waayo bebiyaan fey baan leeyahay anigu. Marka ayaan laga nixin ku soco cadow.
Eeg, haddaynu horta reer Somaliland noqonay dad oriented business people ah oo bacmushar doonaya. Niyow, tijaarteenna iyo bacmusharkeennu inkastoo kilinkaashana dhibaata naga haysato, waxaa inay ka fekeraan dadkan dad ka badan baa jiro oo Oroma, 50 million baa jooga halkaa jooga. Hadda way lacagaysteen Oromada sidii hore baa Etoobiya shacabka imka lacag yeesho, circulationkii lacagta ayaa imka wareega. Baashi way aasi jireen berigi hore. Dadkeenna waxay ahayd in laga shaqeeyo in marketkan yare Ogaadeenka iyo Dhulbahantahay, war waxaan dad maaha, population maaha, inay businesskeena uu gaadho dadkan Oromada, inay ka fikiraan halkaasaa uga lacag badan, uga dad badan, uga population badan. Laakiin afar iyo afar xabo gaajoon iyo Laascaanoo jooga, war waxay iibsadaanba waa maxay? Waa 10 gaadhi haddaad u jirto maanta oo raashina, sanad buu oolaya. Marka eeg, la yaabi maayo haddaynu oriented people nahay, horta cultural oriented people bay nahay, laakiin waa inaynu xoogga saarno si aynu nimanka Oromada businesskeenu u gaadhi lahaa. Ku socda.
Iyaaba ku darayaaye, horta waa muhiim in businesskeenu gaadho meelo badan oo waddooyin fiicanna dee la helo xagga Itoobiya, weliba qaybta maaragtay Soomaalida kilakee fog ee shishe iyo xagga Oramaduba, inkastoo Wajaale yimaadaan oo ay ka adeegtaan ganacsi ersiina ay leeyihiin toos u baxaan oo Berbera ka soo degaan toos gaadiidkoodu inoo dhaafo. Laakiin kuwani ayagu ersiina ma leh, wax kalena ma laho, si yaroo kooban baa lagu hayaa xagga ganacsiga oo dadka inta badan ay wax uga iibiyaan. Midda adhigoo kale laga sii iibsadaayo, lacagtana waxbay ku bedeshaa. Ma hadhowt mid annaga Hargeysa intuu ka tegey ayuu Laascaanood tegey maalin dhaweeto, intuu ka wareegay xagga Jijigo Laascaanood bay ku xidheen maalin dhaweeto, oo wuxuu ku xidhnaa 7 cisho ku xidhnaa Laascaanood. Marka markii dambe way soo daayeen oo waa Hargeysa imika jooga. Sababta ay ugu xidheenna waxa weeye Isaaq, adigoo Isaaqa sala Sacaanood timaada ayaa lagu xidhay ninka. Markaa nin jeelka ku xidhan buu soo eegayay jeelka.
Marka dad noocaas okay, joog, joog, joog.
Boqol Ayuu soo eegayay.
Joog. Adiga markaa sidaad u aragtaa qof noocaasoo qof ganacsanayo, wax u soo sidayo, ka shaqaysanayo, ayaguna ay waxan ay u baahnaayeen xidhayo kule Isaaq baa tahay, fikradda ku siinaysa waa maxay? Nasteexa loo iyagana de markay yimaadaan ha la xidho, hogga ha lagu rido dee. Hadduu doono naag ha noqdo, hadduu doono nin ha noqdo, hadduu doono carruur ha noqdo.
Horta aan dhameeye, ayagiina way kala duwan. Imanka magaalada Hargeysa maalintii iidii, maalintii ka dambeysay, maqaaxyadan oo ka cabeena ayna
Hargeysa waa arrin kale. Hargeysa shaqo kuma le. Burco iyo ka hadal, Burco iyo Hargeysa shaqo kuma le Dhulbahanta. Intaa Burco iyo agaarkaa ka hadal, annaga kaa naqaanaana reer Burco ah.
Aan dhameeye, haa, aan dhameeyo. Horta Hargeysa Dhulbahanta way ka buuxaan oo dee ciidamaha shinigu dowlad baynu nahay oo dee inagu dad shiftaa ma nihin, laakiin ayagu dad ka shiftaa weeyo, yacni dowladda aan nahayn marka hore weeye. Markaa dilalku way ka dhacaan gudahooda, laakiin inta badan inagu waxaan kaga ganacsanaa xagga kilaka ka ganacsanaa. Imika Buuhoodle waxa gaadhigaa wuxuu soo taagay xagga kilaka, xagga kale u tallaabi maayo gaadhigu. Marka Buuhoodle gaadhigaagu soo galo, dhaafi maysid qab Jabootiga, dhaafi maysid kale waxa weye Jibriga ayaad ku leexanaysaa. Marka halkaa ma dhaafisa adigu oo qaybtaa daanta maarata Etoobiya xukunto ayaad ku ekaanaysaa oo gaadhiga alaabta ku rogaya. Kabacdi halkaasuu ka firanaya gaadhigu, waxaan kale ma soo gelaysa. Marka xaggan kilaka oo dhan, tuulooyinka oo dhan waa la soo maraayo, ayaguna way soo mareen, wayna maraayo, waxba iskuma yeelo. Laakiin muhiimka ugu weyne, marka maalin qof naga soo dalbaday alaab oo reer Ascaanood ahaa, xaggaa ii soo mari buu yidhi alaabtii. Hawd baan ku yidhi, hawdka way ku qaali caynkan dee anu markaa garanmaya baa ku yidhi. Markii dambe Ceergaa baan u marina oo Ceergaa baa loo mariyey. Marka waxa weeye sideedaba ganacsigii inagu
Laamiga cusbaaya la dhigay baa asaga adeega fududaynaya, asaguna wax weyn buu taray, moogtay.
Haa, beeb inta badan waxa weeye un qofkii adeegaaga wuu u baahan yahay qofkani, bee fahantay. Xitaa waxay u baahan yihiin caafimaadkii, dhakhaatiirta Hargeysa ayay u baahan yihiin oo dee dhakhaatiir ma hayaan, Garowna dhakhaatiir ma leh. Imaka maalin
Laba mar intii yaradan u sameynay wayna kale leeyihin.
Haa, waxaa jira baabuur bay kasoo raacaan Laasacaanood, hawd bay ka Jigjigay qabtaan bilbatir ay caafimaadka waxay u doontaan Arda sababa.
Markaa Maxamed, markaa waxaad ka shaqaynaysaad facility-ga u samaynaysid, damiirkaagu waa sidee mise doofaar baa tahay?
May, tana waa waxa weeye waa iib ganacsi oo anaga nolosheeda ku xiran, waa ka shaqaysanaa, ma garanaysaa? Laakiin waxa muhiima
Ma baaxadda dhana intaa leeg iyo tolkaaga intaa leegaad ku dhex jirtad ganacsigaa ka weydad ka dhex shaqaysan kari weyday laba tamaandha haddaad kaariyooni saaratid iyo arsaaq iyo fatax daraahid buu Ilaahay barakada kuugu darayaa.
Walaal, ganacsigu waa muhiim, waa muhiim walaal, taas ganacsigu waa muhiim.
Imika Buuhoodle qaad ka yimid.
Arday isla yaaba Dadkan may bukaan iminka.
Imika Buuhoodle qaad ka yimaada, mirooga taa Ceergaa lagu cunaa, Burco lagu cunaa, Buuhoodle ka yimaada toos uga soo.
Okay, Maxamed, su'aal ma ku daynaadeer? Hadduu ku qabto ma ku daynaya mise uu ku dilaya? Caawa hadday ku qabtaan nimankaasi soo kuma dilayaan? Eegin maadeerayaal.
Waa kila kuma dhaafna, kila kana wax kuma samayn karaan oo dowlad kala gaara. Inaguna wax kuma samayn karaan. Kaalabeena.
Mekilinka waa dowlad gooniya.
Ninkaa xidhayna way soo daayeen.
Isagaa lagu kala eeg eeg Maxamed Xasanow.
Maxamedow, Ma betrool baad u dirtaa? Maxaad u dirtaa? Ma betrool iyo raashin baad u dirtaa?
Sugorta, sugorta. War siga quran baa hee, Somaliland oo dhan baa u dirtay, anaa warkaa yahay.
Batroolka dee waa iska raashinka iyo maryaha iyo waxaas weeye iyo alaabta maaragtay hurdooyinka iyo waxyaabaha guryaha la dhigto.
Me betroolka Ethiopia inuu maro lama ogole, wuxuu maraa Sanaag buu maraa, booyadaha betroolka oo dhan Sanaag bay maraan oo xaggana ka qabtaan Laas Qoray.
Ayaa inta badan loo qaadaa. Maya, xitaa Ethiopia barro ka yimaada.
Anigaa u diray Ii kaadiya inaadeer, anaa idiin sheegaya waxaan u dirnay. Meesha kulayl bay noqotay maadeeryaal, waxaa ugu badanaa u dirnaa waa shiidka. Shiidkiyaa garanaya, diracii shiidka ah waxagaa laga waayay diraca shiidka.
Waa shiidadkii baa loo diraa.
Inaadeer, horta mid baa jirta, ismaqal ma jiraa horta?
Ha.
Ismaqlaa inaad
Mid baa horta inaadeer jirta. Horta dagaal baa dhacay, colaad iyo nabadna wax ka dhexeeya ma jiraan. Dadkani iyagaa kuu baahan horta, waa ta koobaade.
Waa qodob taas, waa la wada og yahay, anaa ogba.
Dr. Kaysow Yiresow.
Wallaahi waa ruux xaqiiqiyan, waa kalma xaqiiqiyan weeyi.
Waa run, dadkani horta iyagaa kuu baahan. Haddaad saliidda intaad ku dallacdo aad jiq ku siin lahayd beri horaa, iyagoo ku kabna laalaadinee kabna lulaya ay ku iman lahaayeenoo ilkaha afka ku sidaa. Laakiin marka qayb kaa midina ay quudinaysa sidaa loo bararinayo weligii kuu baahan.
Cadar baa jira de inaadeer, haa, cadar baa jira la marsado oo iyo nood
Inaadeer, waxa weeyaan meesha waxaa ka maqan amarkii dowladdaa ka maqan. Dowladdu inay boodharadeeda waxa ka tallaabaya amar ay ku bixiso. Hala yaabin inan yaroo wax diraya iyo mid xaggaa kula ii soo dir.
Waxaan waa in la dowladdu qaraar ka soo saartay, tiraahdo waa disputed area.
Arow, sidee uga soo saari dowladdu sababta mushaharada siisay garaadada mushaharada
Dowladdu militarigeed iyo borderka soo ma joogaan iyo soo askari ma joogto.
Adeer, garaadadii baa mushaharada qaataa lagu yidho ciidaha kuwa halkaa jooga inay la soo dagaalameen raggeena.
Markaa Dowladda part of the game ah. Dowladdan maryaha cadcad xidhanaysa ee baryoortamaysa ee weli nabad doondoonaysa waa dowladda weeyaan. Haddii ay embargada keliya ku filan, cunaqabateynta keliya ku filan. Laakiin nin
Taasaaba ka badan.
Ya marka waxba yeynaan Dowlad marka dad wax dhacaan xitaa waxay ka dhigi lahaayeen meel ay argagixisaa ku nool.
Intaas keliya ka badan.
Yes, meeshaas argagixisaa ku nool.
Waa runba taa, way ku nool Way ku nool yihiin, waa
Caalamkana waa u sheegi lahayd. Askartana waxay odhan lahayd iyo dadka halkaa deganba, gaarigay halkaanii dhaafa, innigaa iskale. Gaarigana dowladda u keena, waxaa dul saarana innigaa iskale. Simple.
Arow dhegey, horta dhegeysta, borderada adduunka smugglers bay leeyihiin.
Taa waxa ka horreeya naga saara kuwan gudaha ku jira, soo maaha?
Biyaha
Dee taa gasho.
Cadow jabiyo, dowladdii baa smugglerkii samaynaysaa oo ogol.
businesska Inaadan Maraykan baa inaadan
Smugglerku waxa weeyaan waa wax yaroo waa 0% inaadeer smugglerku, laakiin dowladdii ayaa eg si indirectia way furan tahay meeshani, waayo qaadkiibaa kusoo furan.
War ina Khaliifkii beente, war ina khaliifkii beente nagu dhaaranay mushaarkiisu qaatay, war baan ahayn anagaa ogey. Sug horta. Niyo waxa weeyaan horta meel kasta adduunyada smugglerskan wuu jiraa, businesskan illegalka meel kasta.
Maya, mushaarkiisa inaadeer ma qaato, waa tii mid kale lagu bedelay oo mushaarkii automatically wuu ka go'ayaa. Marka waa tii bedelkiisii mid kale la keenay. Marka wixii kale hadday siin karaan way siinayaan.
Ah, horta dhegeyso horta horta borderska oo dhan
Wuu uga go'ayaa adeer, maydiyaad war hayniba ee arow leyrka Berbereed shicibka reer Berbere lagu cuna qabataynaya halkaa xiniyaha lagu qabtay ragga reer Isxaaq ay kompliiska leeyihiin.
Isigaba sheerka ugu bad ugu weyn bale sheerka.
Absolutely, isagaa sheerka ugu weyn oo ilaa xilligaa lagama saarin.
May waxaan waxaan ka
Marka meesha waa
In lala wareegaabay in lagala wareegaabay ahayd hadday dowlad jirto, in lagala wareegaabay hadday dowlad saxaynu nahay oo ee dhibaatada meesha jirta waxa weeyaan niyow, horta smugglerska adduunyada dhan ka jiraa.
jawaabayey waxaan ka jawaabayey
Businessna smugglersku waa adduunyadoo dhan ayuu dhibaatada ku hayaa borderka. Laakiin waa wax yar. Okay, dadkeena baacamushirka la yaabi maayo inaadan populationkeena yar. Qofka eeg haddii imka kabtadii sokorta ahayd oo $35 Burco hadduu ku helo artan anigu ku helayo $100, inaadan riskiga waa qaadan lahaa. Waayo qofku meel buu joogaa, dad buu korsanaya, ehel buu leeyahay, carruur buu leeyahay, la yaab male. Laakiin waxa weeyaan mashaakil jira waxa weeyaan dadku waxaanay fahmin ilaa iyo hadda reer Somaliland oo dhan ee tusan walaa dowlad walaa shicib. Waxa weeyaan dhibaatadan meesha Laascaanoo taalla waa isirnacayb. Hadda laytuuri doonaayo waa isirnacayb. Isirnacaybkan meesha eeg, iyagu way ku dhex joogaan, kuwa kaa dhex shaqaysanaya, kii beenta kugu dhaartay kula soo dagaalamayaba kambaniis ka shaqeeyaan dhulkeenni. Innagana bishan qura ayaa shan jeer geel la dhacay. War maydaan u haynine, waa bisha iminka 31 ku dhammaanaysa May. Marka eeg, innagii dhibaatayna haya waxweeyaan colaadan ayaanayna gelin. Nuuraan kelmaddaa ku qanciya nuuray adeero, colaadan dadkeenna may gelinin. Meesha ruwaayad bay u arkaan bes. Waxa in qofkan wuu ku dilayaa, hadduu kuu sugalo madaxuu kaa tooganaya wuu arkaa oo walaalkii baa la dilay ama in adeerkii baa la dilay ama saaxiibkii baa la dilay. Haddana dadkeena they don't have a heart, damiir ma leh ay u arkaan, bal waxaan cadow u arkaan ma jirto. Reer Somaliland 90% war cadowgiinu waa hebel haddii la yidhahdo way ku yaacayaan. Waa cudur aan garan waayey wax keenay. Marka waxa weeye godobtooda ma garanayaan adeer, waa runtaa. Innaga maxayna shidayaa? Qur baan joogaa, dhibaata ma qabo, caafimaad bilahaysi, waa iska shaqaysanaya. Haddana maxaan ka warwarayaa? War meeshan wixii ka dhacay eeg, tiisi aad baraa inagu dhacday, tan aynagu dhacdo, weliba doolar naga galaya lacag. Markaasaa dhela ku xaaray, haddaa lasi leefleefayaa. Oday yar baa meel ka hadlayo, nabad ba wadaa. Warniyo waxaan dadnimadu saa kuma shaqayso. Ee geeli marka geela wadanay cawaanka bana dhaanay, cawaanka ceel bayna qabsan jirnay ama doox baad qabsan jirto, waa lagu dhiman jiro, bartaasaa la fadhin jiro, laguma iman jirin. Hadda waxaad moodaa inagu inaynu we don't know the gof dowladnimadu waxay tahay inaadan garanayn. Isaaq waa doqma buu yidhi. Warniyo sanadkaa maanta Geelo waa Siciid Geele, ninkaas waa nin reer Somaliland, adoo dhowr meelood ka hadlay baa ka arkay. Inaan mee dhibaatada jirtaa waxa weeyaan dadkeenu colaadda, war colaadda waa la sideedaa loo qaataa.
Eyga markaad gaajaysiiso gaajayso, wallahi intuu ku yimaaduu kabaag lefleefaya marka dambe. Marka dadkeenu dhiibli colaadana ma gelisaba nafa. Adigaa waalan Nuuray iyo aniga iyo adiga iyo Ilwaad iyo ayaa waalan. Dadkan colaadana ma gelinso. Wuxuu u arkaa kan eeg reer hebelka hoose ee jaarkiisaa ku noqonaya cadowgaa debadeba dankama leh.
Sidii haddeer uu sheegayay maaragtay nin odayo iga horreeyey, odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari maba na qaadaba, nama qaado, nama qaado. Nin madax dhaqan sheeganaya oo dagaal raba in la galo oo Soomaali inay dirirto raba oo Xabar inuu gubto raba, isku gaarina nama qaado. Sidaasna ma garanaysaa, dhaqanku maahan dhaqan.
Odaygii in Cali Darawal bay qoladii Hawiye jilci soo qoreenba. Odayaashii Hawiye maanta dhawood lahaa way noo soo bixi waaye. Ku socda.
De waa dad fariido dantooda garanaya. Ka waran weliba iyaka dagaal lamuu gelin oo muu oran dagaal la galaya xasuuqaya xaraamiyiin baa tiin kuma oran. Ka waran haddana waa kuwa far iyo suulkeed iskaga qabtay. Bal kuwuu yidhi uu caayo nasabadooda, caayo jinsiyadooda, caayo caruurahooda leynayuu halkaa ugu soo fadhiyey ayaa kule waan quudinayna waxaan inaadeer meeshan waxbaa ka siiya dee halaynaga qabta xaraamiyiinta ina waalaya sidani nolol maaha. Wallahi waxbaa ka siiya meesha. Ma wuxuu Hawiyoon weligii far u geysanin uu gartay baynu garan weynay inaku. Maxaa ka jira meesha markaa? Yaa kalkashuuskii meeshaaba aniga wallahi waxba aniga waaban yaabanahayba isaanimada masnaa.
Waa taa Nuuri inoo bedelatay. Maya, in adeer waad ku dawaqaysaa. Anigu dadkan beri horan anigu arko waxaan idhi okay, waxay iyagu qofka jilciyeen yasa ayay daba cararaan. Hawiye ismay gaadhin. Odaygii warlordka ahaa ee dagaal oogihii horta waxbaa helay. Dadkan iyo Somalilandna waa dad iska awliyaa oo horta lagamama macaashaba. Karbaashkii uunbuu Ilaahay xarun hadda wuu la joogaa ninka ay waxaa ku leeyihin meeshoodiibuu weli joogaa. Way dul fadhiyaan, way baryayaan, way u bahdilan yihiin maca firdhiyahoodii. Halkaasay bunkiyo shushubanayaan macasarada oo kolbayna mayro tiktokara ahi. Waa sida loo bahdilay ninka ina Jabuutaawi laydhaa ganacsadahooda keliya, faynuuskii keliya ahaa ee u baxayay inama yaro tiktokaraaba soona dhaweeyey soona sagootiyey, ma garateen? Marka dadkeenu ilaa ay gartaan qiimahooda iyagaa isku filan. Haddana waa laga qariyayo qof cadowgiisa ah uunbay naaxinayaan, ay u heelan yihiin. Colaad iyo nabad waxba kama dhexeeyaan, nabad lama qaadan. Maxaad u naaxinaysaa adiga kaa galay? Dee ha baktiyo. Horta adduunku wuu isku xidhan yahayoo ganacsiga dee horta dee waa la isu baahan yahay ganacsiga meesha. Dee inaga qudheenu dee inaynu waxyaabaha qaar meeshii dee waa Afrika meeshani maaha dad isku filaanshiyo dal isku filaansho gaadhay maaha. Hase ahaatee haddana haddaad baktiyayso qofka cadowgaaga ah dee lama quudiyo. Maxaa kala qoqoba ee qaybna ay baanka u saaran tahay, qaybina ay u kala bedelaysay bahasha saa u kala guranaysa? Waa damiir xumo, waa qarmuunnimo. Anigu waxaan u aqaanaa cadowgiisa qof. Dadkani xataa dagaaladii qaar may galeen haddaan xaggeena laga shidaalinayn oo wax walba loo fududaynayno, facility badan aan la siinayn. Dadkani beri horey goosteeno, farmay riixeen, iyagoo abaal kugu qabana way soo noqon lahaayeen haddii laga wada xidho. Laakiin de waa tan camiranba oo meelo kalaaba ka shidanba oo meelo shidan baaba wax loo mariyaayo. Waa adinka arkaya waxa ka dhacaye intay sagxadda soo taabanayaan dadkani. Dee waa taasoo qofka iyaga ka tallaabana waa la gowracayaa, kii xaggooda ka yimaadana waxa loo goglaya xariir. Waa dadka noocaasa weeyaan dadkan aynu ka hadlayna. Marka in adeer Nuure xan dadkan ha isku wareerinin. Waa dad arbacuunan oo aad is odhanayso waaba marfuucal qalanba gebigooduba. Marka in adeer waan ka baxayee, fal socda socda abla ableeya balbahasha.
Waar iminka caabow caabow, kolleyba haddaynu businesskii rabno in adeer oo aynu businesskii ayna ka maarmayn, qolyihiina Baledhig inta ka sarraysa degtaa ma magaalo market ah oo Oo Etoobiya dhinaceedaba ah oo maarkida oo halkaa macakilikii shanaad ku soo xidhmo. Aniguna xitaa aan ku soo biiray qolyaha macmuusharka Nuuriyaa ka soo biiray Ilwaad, ila dad waala baa loo arkaaye inaadan baa magaalo imika inoo aasaastaan gebigeedba halkaa businesska ahoo dee dekadii qalalayd berigii ee cuqaashayni wadaya.
Baydan, Baydanna maxay ahayd markaa? Bal Baydanay soo dhawow. Baydan maxay noqonaysaa markaa?
Baydan waa magac dumarkii hore la bixi jireen ee isma ogeen. Muudka saar, muudka saar, gacanta kaga dhacday.
Baydan bardanay biyown baan maqli jiray. Xabiyo halla, maxaanu anagoo xaragnay.
Wallaahi ilwaade, anu waan la yaabanahay walaa aro dadka baan la yaaban waxa wixii layga sheekeyn karaa.
Maxaa tidhahdeen? Biden maxay ahayd awel? Biden ba hadal. Biden.
Waa hablihii hore weeye, waa hablihii hore, ma garanaysaa? Ya.
Waa islaan MJ weeyaan, xagga hoose iska taginaada.
Macaabow, Baydan adigu maad soo gaadha, annagaa soo gaadha magacyadii hore. Anaaba garanaysaa la odhan jiray Baydani.
Mawta.
Ah, waa magacyadii hore ka hadhay.
Buuray. Islaam buuran bay ahayd miya?
Wallaahi waa kaa Ilaahay ka yeedhsiiye cadow jabiye bahashii maanta. Haye.
Oo inaan anigu waan ogolahe.
Waa kaa Ilaahay markhaati cad kuu furay, Caabiyo.
Ilwaaday, ilwaaday, anigu waxaan ahay ninkaan Maraykan baa jooga kowdhe wax allaale wix
Caabi baa intaa ku farxaya anigu inaad arwoonku
gashay walaa waan madoobeeyey walaa garhkaygii walaygata. Anigu waa iska qirtaa baashayda.
War waa kaa caafimaaday Caabi baa imika haddaba caafimaad ugu horeysa. Shuushow bax baashi, waa taa Ilaahay markhaati kuu furaye. Caabiyo, war dadkii meeye dee sawtan meeshiiba boori noqotay.
Alla inaadan meesha qofka inanka Dhiiggii nagu kiciye Maxamed ma aha wixii aan ka sheekaysan lahayn.
War kale.
Oo maxaa dhiig ku kacaya walaal? Waa iska waa kala xamaalinayaa.
Waa labada huwan unbaa waxaan isdhaafsaday, waa huwanta dabadiyo ta gudaha uuna waxaan waa iska macruufe, ma aha big deal.
Yeah.
Maxamedna waa nin daacado, wixii unbuu day sheegay.
Waa kuwa habar jecel.
Ya, laakiin ta huwanta
Kuwa habar jecel ku jiraan saas ayago xoolaha ku siibsan ayagu.
Maqaar huwana iyagana ku jira.
Habar jecel ku jiraan.
Khayr insha Allah.
Kulligiin isma dhaantiyo dhasheed baa tihiin. Ilaahayow ciddaa doontiin balahaada yaa idin kala jecel. Maxaad moodaysa kuwa la daafacayo?
Maalin baa qaar ayaga maalin la kaftamayo ayagoo safaro jijo ku socdo, saan ku wuri waar nooliga waxaa ka qaada marka hore ba ka casheyno. Markaasuu yidhi gaariga yar waa 50 buu gaariga yar $50 baa gurisa ka maaragtay. Baskuna wuxuu yidhi waa 35, waana waxay marayaan 1500 oo kilo may 2000 oo kilomitir bay marayaan rafa marka laamiga laga reebay. Laamiga markay korayaane laamigu nagaday ka qoorsaane mood way jiga qabanayaan oo wareeg bay galaan. Marka waxaa ku dadka dayartaa maxaa u nafa ne qofkii lacag haysta intaas dee madeerta way baabaaday, madeer baa shitay bulshada lagu kala yaacay taa. Marka waxaa ku tii laamiga Caynaba la furo maxay kaga bixi lahaa ilaa Hargeysa? Dee 20 dolarba qofku iska soo daweyn lahaa bay idhaaheen, maca nooliga iska soo noqon lahaa. Marka laakiin taa marka laga yimaado
Carkee ku dhici car wadada ha furan reer Caynaba hadday wadadaa furaan.
Marka nabadgelyo mooyaane, nabadgelyo haddii la helo laakiin
Waa loo baahan yahay nabadgelyo buuxda.
HJ, soo dhowo. Xalayta adigii wadaadadii waa inkaaraan malaynayaa. Waxaan ku wuri intaan kula murmaya waragii ku xanuunsadee oo ku salaamaya.
Waar H waa awliye, meel kalaa lagaa soo eegay. H waa awliye iyadoo ka fogow. In adeer maya Maxamedow, nabadda nabad buuxda haddii la qaato dadku way isu baahan yihiin. Qof walba ehel iyo reer iyo waxa ka dambeeya nolol dee halganaho qofku dee uu la daalaa dhacayo. Meeshu waa Afrika, waa dalaan dhaqaale badan lahayn, waa la isu baahan yahay. Anyway, taas shaki igama jiro, laakiin baa meesha marka huwantu noocay tahayba waxeeda ha iska shushubato, waqti unbaa iman kolley waxaanay kala miirmayaane. Kolleyba waa nabad wax dhaamaa ma jirto. Nabaddu way wanaagsan tahay haddii la helayo.
Laakiin inaad baridaa xun.
Wacyiga kala duwanoo wacyiga ka jira xaggan galbeedka iyo wacyiga bariga waa kala laba, aad bay kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa ayaga bilmatel intay imanka galbeedka oo kale markaad eegto oo kale, dee dad colaadu gaadhi maaho, waxyaabaha ayagu war ma hayaan oo bilmatel dee gaadhuhu hadduu Hargeysa ka baxay saaran yihiin Ciisa u eegi mayso. Marka laakiin colaaddu inta badan barigaa hoose ee xagga Ceerigaabo, gobolka Sanaag iyo Qorlugud iyo intaa Caylaba inta badan aad u fadhida baasha. Laakiin marka si la eego haddana dee magacii guud waa la wadaagaa oo dee waa la wadaagaayo. Adigoo ku baxsin maayo adoo galbeed ka yimi, waxaa laga yaabaa haddaad tagto Buuhoole daanta kale, daanta xagga Somaliland inaad ku baxsin ba laga yaaba, xagga Ethiopia kuga hadli maayaan oo dee ku maro karaan. Marka laakiin haddana mar walba wixii dee annaga faa'iida nagu jirto, dee wixii waa la wareejinaya, meel baa laga wareejinaya. Marka wixii way kaa gadanayaan oo waa cash, waa amaah ma leh, waa lagu cash garanaya. Marka xaggaasi faa'iidada ugu weyn horta ka timi. Wixii aad kala iibsataan oo Cashna kula.
Maxamedow, inaad magaari baad wadataa.